Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta noola dareerta raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba noola dareertana TV-ga iyo raadigaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana una hawadaha siin marsiyahayna barnaamijyo un ku tiragalni walqobadka wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo una ka fiiri doona wasiir walba muddada sanadka ka dhow ee uusa xilkahay, wala uusa wasaaradiisa ka kordhi, wala umuto anqobadi iyo weliba wala qorsheeyahay sanadkan madii uusa dhammaada sanadka kahiiga. Walibana saas haatow barnaamijkan uusa nagada doona barnaamijyo si hoos elanka xog wareysada golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, una oona weydii doona haddii Ilaahay edama su'aalo iyo weliba fikrada iyo bulshada islahaayeen haddii wasiirada fursad ka helaan in isan weydidan uni oo mas'uul ku ah ama wakiil ku ah bulshadana yaa wasiirada una weydii doona haddii Ilaahay edama. Wasiir walbana haddii una fursad aan helna waliba aan wareysada doona siduna hataa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, unan wareysadahayn haddii Ilaahay edama. Barnaamijkan koowaad waliba una ka fiiriyi doona walqabadka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo hogaamiyow Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, una oona ka falanqeeyo doona muddada wasiirka USA wasaaraddaas roog unaha ku bilaabo doona wakhtiga USA xilka qobadi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hata ka dhow muddo sanad ah. Marka hore way hadhowaayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, macali wasiir Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw TV-ga iyo raadiyaha, gaar ahaan barnaamijkan gaarka oon ku tirgalni oo ka fiiriyi doono walqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ooda nasiiban waalata ingee kale kee bilaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Cumar ciidankiinka mahadnage galab fayla TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytoy Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan 2015-tii bilowsha February yahay tiimadili inka magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xilligaasna madaxweynihii inka horreeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uusan madaxweyne ku hay muddadii dabcan 40-ta sano ama 5-ta sana aan wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya hay. Madii dabcan wasaaradda la indhiibay wal qalab ahoo ama wasaarad ama dowladnimo ahoo aan kula wareegi ma la hayna, laakiin madaxweynihii madaas dalka xukumaay wali in dhiibay hi wargado ed oo eraasa lan walba oo wasiire mandatekaasa ley lan walbena in isu dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya walaa tabartiisa isu walkuga bada ana oo gududo waajibaadkaas dowliga eh la kaaladay madaxtooyadii madaas jartii, la kaaladay hay'ado shalduun oo ku shaqeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intioba dabcan hay'ado isgarabsado haayeen. Wali dadaal dheelangalnay sidii lan helifaday warbaahin Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya afsho ka hadalaas. Wali dadaal dheeran galnay ini una helna Raadi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la fadow dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ini dhaqansho, afsho iyo dowladnimadii oo horumarsho ballaha ka bandhaka. Ilaahay mahadiis, dadaal dheer oo an iyo wasiir ku-xigeenadii ha ay mareen iyo agaasimiyaalkii ha ila shaqeeyeen una jeysani wali suurtagelinay ini una dhisna wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nay warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hortay intii aana liin magacaawno ku hor raadina anjarna, dabcan TV Koonfur Galbeed Soomaaliyana anjarna. Ilaahay mahadiis, geeka dadaal dheer kuba'ada Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku shaqeeya haaye gobolada sadiida gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, iyadoo si degdeg eena landeersi idaacada FM oo ku shaqeeyaan degmooyinka intoo badan Koonfur Galbeed Soomaaliya, madilaha ku bilaabo caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe, madilaha kahiji magaalada Muqdisho oo madi inka horreeytay warbaahin ka hadalaasa Dadka luqadda Mayga ama lahjadda Mayga ka hadalow idaacadda inku horreeytay laku furi iyo nagati magaalada Muqdisho. Saasaatoo ka wali laku dhisay magaalada Baydhabo, xarunta weyn oo Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya USA ka yaala. Wali kala jeynay gobolka Bakool, caasimadiis degmada Xudur, yaana Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka yaala. Shabeellada Hoose dabcan wali jeynay madiin Xamar oo Shabeellada Hoose darisle ee laka dar ilaa afar meelood oo qaybta afaraad hata galanta laka haay oo ee degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, oo una rajayaan biidni Illaahi tacaala intii landeerina Janaayo inay Raadiyo Marka oo codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadalo uusa hagala doona. Gobolka Baay dabcan ilaa hata wali jeynay degmada Baydhabo oo xarunta raadiyaha ka yaala. Gobolka Bakoolna wali jeynay, Ilaahay idin sheegay, degmada Xudur, caasimadda ro gobolka Bakool. Wali kaloo qorshaha ninka jartay biidni Illaahi tacaala ini una saana hordhiba in sheegay Shabeellada Hoose oo Marke iyo naytay gobolka Bakool oo iyana laha ka kordhiyi doona degmada Waajid, oo dadka reer Waajid ama booqashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkii laha dhaafi uusa ka saaday degmada Waajid iyo codsi hanjeedeen Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay hadeersida Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya si horumarinta iyo nayto arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda deegaankaas ku jartooba iyo dadka reer Waajid iyo aan la wadaagaan dadka kale reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laku fiirsadahay wadamada Bariga Afrika intoo badanna hawada ka jara, iyagoo madinka horreyti ata TV ka hadalow afka lahjada Mayka ee dadka ka hadalow oo Soomaaliya dabcan ilaa 20 telefishinka ku shaqeeyaan, laakiin TV-ga shiliis geeka ka hadalahay luqadda koowaad oo dalkan Soomaaliya laku hadalow sida dastuurka Soomaaliya ba sheego luqadda Mayka ee TV-ga inka horreeyey ka bahow TV Koonfur Galbeed Soomaaliya yahaadi Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulo hayta horumar dabcan dadka reer Koonfur Galbeed oo isgarabsadaan iyo dowladdii oo sheeneen. Wasaaradda dabcan aan madiiliin dhiibay xafiis ma lahayna, meel aan ka shaqeeyo ma lahayna. Sanadkii inka horreeyey 2015-tii madii xilka la in magacaabay ilaa dabayaaqadii 2000 in la tiibo wali ka shaqeeyey geedo hoostiis iyo nayto meel xafiisan lahayna ama meel oo madii iyada gurigo ama kare ee anaga ya ka shaqeeyey. Laakiin dadaal dheero una muujin in dowladnimada walaha ka kordhiyey, maadaama muhiimin ata Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimada iyo muhiimin ata wasaaradda muhiimka ee ka jarta, wali badan dadaal badan galnay sidii in hele fadii wasaaradda xarun iyo ka shaqeeyasa, iyadoo geek una ka faano korna Wasaaradda Warfaafinta in yeelata xarun guud oo iyo ka shaqeeyasa oo Raadi Koonfur Galbeed iyo Telefishin Koonfur Galbeed Soomaaliya lamaadioba iyo ka shaqeeyo hayaan. Malihini intii aan xilka haay walalahay walaahi lan baahanaayay wasaaraddan aan baahanaayay kulisho wada qabatay, laakiin bilow fayl oo aan islaha lankasta oo fursad aan helay inuu isu bariyay wasaaraddan kooy wasaarad dhidsan qalabaysan warbaahin hawada ka jarto raadi leh TV leh iyo nayto shaqaala aan tababaran ini iyo walaha ka kordhiyaan warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya magal iyo banaanba leh iyo roogaan. Marka bilow fayl oo la kafaano karo iyo waqtigii koobanaayay dowladnimada noona tabar doranaaytay unina laciifka hayni Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed aan goobsoontay.
Mudane wasiir, iyadaan mahadsanta sida aad haninka koobti walqabadka wasaaradda warfaafinta muddada 5ta sano ee aad xilka hayti. Wasiir, madilaha kutaaba wasaaradda warfaafintooda wasiirku ata wasaaradda warfaafinta. Waayahay, mudane wasiir, iyadaa mahadsanta si aad haninka koobti muddada aada wasaaradooda hayti walqabadkii intii aada kiin qabsameen. Wasiirka warfaafinta waliba waa afhayeenka dowladda haddii si kale aan dhigna. Madiun ha ku tabna 40-tii sano ee dowladdii hore ha shaqaytay oo aad hala shaqaytay, haddana wayba nasiiban waaldhatay mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hata sanad jarsadahay in sanadkaasna hala shaqayta waana ha kula shaqayta dhinaga wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Marka 4-tii sano hore madiun ha ku tabna sanadkan oo hatana ada dowladdan cusub ada la shaqeeyasi, walqabadka iyo hor andareerka dowladdan iyo suubadi maadaama aad afhayeenka eta.
Cumar, iyada mahadsanta. Dabcan saadiiba sheegdi, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali la dooraday December 19 2018-kii, oo Oo dabcan ka beegan December hadareerasa 19 shee 2019-ka, dhammaadka sanadkan yahay tiimadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la doorday. Madaxweyne Cabdicasiis dabcan dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida dastuurka ama sharciga andegsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa oo draftiga ee kumeelgaarka ee USA tilmaamowba weli ahaa madaxweyne kastoo la doorada weli leeyahay muddo 4 sano oo maandheede in uusan madaxweyne ku haada deegaankan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka 4-tii sana dabcan Shariif Xasan madaxweyne ku haayay dalkan, bilow fayle dowladnimo ee jarti sa dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya meela maamulkii hore hadeersii horlankuwada madii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen landooradii madaxweynaha lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha iyo naytay dowladiisa horumar badan oo la kafaano koro ya gobadeen, madii ati dhiniga dib u heshiisiinta, madii anta dhegansadowka ama dhugunsadowka baahida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba degmooyinka ku jiraan, madii ata la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo guud ahaanba goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan ba dhibaatooyin badan ka hay, madii ata in la helo xasilooni siyaasadeed oo deganaansho siyaasadeed laku helo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madii lakadara is ogolaanshaha dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ini Koonfur Galbeed Soomaaliya horumaryowshe dadka dhan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waajib isku saaran yahay. Madaxweyne Cabdicasiis dabcan madii la dooraday waxyaabaha USA madiiba ka tallaabsaday USA ankahi wali kumad haytay in la helay dib u heshiisiin oo macnaasha iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aragtida iyo fikirka dowladnimada sida lan dhiso dabcan iska aragtidoo mal weeldhado koro lamba sidoo walan aragaay aragtidiyo ini lana siyaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo iskule lan kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo talo wanaagsan iyo notay tusaalooyin wadada ilan kasta oo isla cabasho tabasho qaabka dowladnimada aan dhisama hayto Koonfur Galbeed horan dareersha waliyar xasaasiyadii ku qabayba, madaxweynaha wali iska dayay in usan la fadhida gogol nabadeed oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiintiyo, walgorodsho, odayaasho, ururadiyo bulshada, aqoon-yahanadiyo dal dibadba anaska kooyaano ku wada hadlaayaan sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya horumar sheelan ku shaqeeyay fadi gogole dib u heshiisiin ee badan ya goboday dib u heshiisiin weliba aan aslahaa xasilooni iyo noytay deganaansho ka jarta oo cilmi iyo noytay agla ka baaganya yalan goboday gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed geeka madala ku reeba duruufo guud ahaanba Soomaaliya haysada oo haddii ay dhiniga amniga, dhiniga horumarinta arrimaha bulshada iyo noytay waxyaabaha kaleba wali la gabanaya dadka Soomaaliyeed, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya walna wali la gabanaya dadka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya la gabana walna wal una gaarnin ee deegaankan iyo dadkaana gaaran eegu. Marka madaxweynaha tallaabadii inka horreeyay uusa qaaday wali waa inuu dib u heshiisiinta ku bilaabo dib u heshiisiinta Soomaaliya inti dalkan usukunagadow dal dadshay iyo naytay dowladnimadaas israacday xasilooni faylila ku helay wali waa walan baahanya dadka duruufo badan iyo naytay xasaasiyad badan yaa colaadii soke iyo ka reebtay. Marka madaxweynaha usoo taas ku duulow yaa dib u heshiisiin fayla gobadii saasaatoo ka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba go'aan siday bal in dhugunsida macnaasha mee dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha news in ay bes ee madaxweyne degmadan Baydhabo shaleedii weli madaxweyne iya 18-ka degma oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli madaxweyne in iya sideeda gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli madaxweyne in iya dad 3 milyan ku badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goboladan ka nool. Madaxweynaha madiis barnaamijka dib u heshiisiintii Baydhabo ku bilaaway kubacdi weli doorbaday inay USA hoos inka daadego degmooyinka xorta ee anseedo in dhegansada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmooyinka shal duwan ka nool baahidiyo walaa mudnaanta koowaad lees usan dhegansada. Madaxweynaha muddadii sanadka haytay weliba hata maalmo ku dhamanyiin weli booqasho ka shalbiyey dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta cadowga Al-Shabaab hata un ku taliyayna xorta eh. Marka madaxweynaha degmooyinka bersho ilaa lama jeer haato ka booqasho ka seedii degmooyinka bershoona weli waa ilaa hal mar amala seedii. Intaas madaxweynaha wali in dareere bal ini isu dhegansada maamulada goboladaas ku jiraan iyo naytoy maamulada degmooyinka ku jiraan i bulshada ka nool degmooyinkaas sabaahidiyo u sahan dhugunsada. Daraasaad badan iyo naytoy dhegdhegeen badan oo madaxweynaha suubiina wali waxaa wali suurtageliyay in baahidii degmooyinkaas ku jirtay dowladda hoose iyo inka dugdoon aragda, iyadoo dabcan safar walba oo madaxweynaha bahaayna weli waxaa qayb ku mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba wasaarado oo productive-ka ah, wax soo saarka le muhiimka eh iyo rahaano oo madaxweynaha safarka ku horumariyaano Wali waa aan noodgareyn intuus madaxweynaha aan koyna bulshada la sharaan baahida bulshada, intuus madaxweynaha aan koynaba aan diyaariyaan, kadibna madaxweynahana la wadaagaan, madaxweynahana uu ku duulo warbixintii wasiiradii safarka ku horeeyeen bulshada si toos un waraysaday. Marka waleen malaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada sanada haytay inuu 18kan degma ugu yaraan 16 degma ama 15 degma oo geedka galanta Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda ka jiraan inuu isu booqda, wali dhiirigelin nagatay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dabcan degmooyinka bulsho dadka naftiyo in iyo baahidiyo sheegadaanba culays badan ka haytay, obso badan oo dadkan shabaabka iyo ka abuureen dadkii oon hadala korna. Maday madaxweynaha dhowr jeer ka nagaday, seeday, baahidii oo dhegeysaday, qiimeeyey, weliba walbadan ku gobaday, dhiirinaan wali muujiyeena dadka inay wal dowladnimo ahayna dalkan wali waa hore ninka wada korna. Marka madaxweynaha eedaa aan ka guulaysidii muddo hal sana inuu istumiyoonayto intaasoo degmaseeda lama lama jeer ka nagada, saddex saddex jeer ka nagada, guul wali haytay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay dowladda steering.
Dadka oo sida adwal an taxliiliyaas si kuduban in hadalow, mudane wasiir, baa sheegayaana safaro la bah in macnahan kordhiyaan, laakiin dowladnimada ku waranba safarada qiimaga iyo in laabta, yani in bulshada lanseedo, madaxweyne bulshada isdhexgalaano, meel hamiine la habariyo, meel la rogo madaxweynaha, meel beeska waaldhada mayna xur ee dowladnimadan kordhiyaas.
Hadda madaxweynaha waajibaadkii landooridiya kumad ata ini USA degmooyinka USA maamulow ama xukumo oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ini USA seeda waajibaadkii xilka lanka dooradi ahayti wali waa halka argoy halka dhogay ma madaxweynaha waajibkii landooriyu ka khasbanya inuu USA seedo dhegansada, sababtoo ma ogaado karo madaxweynaha haddii USA caasimadda kumeel gaarka ee layrooga baahida ku jirta Baraawna ma ogaado karo, baahida ku jirta Ceelberdena ma ogaado karo, iyona intaan dhahoytoba. Marka madaxweynaha wali ka khasbanya usoo fuliyo waajibaadkii landooradii oo xilka lanka dhiibi ini USA dadka hoos, iyadoo dabcan wasaarado shal duwan shaqooyin shoo qobadaayaan, barnaamij badan oo horumarin ina ku suubiyaayeen degmooyinka, waana seedahayaan waana kana nagadahayaan. Laakiin madaxweynaha maadaama madaga xukuumadda usiiyey usiina horumarka deegaankaas wasaarado shal duwan iyo nayto dowladda ku suubidi, walaa hordhaan langobadi iyo nayto walaa hatan la gobado haayo galanta la kahay iyo walaa mustaqbalka la hiigsadowba in isu dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya us insheeg waajib saaran. Marka madaxweynaha ama halkii amaanoy ama aylakii ammaanay ma weli gududaha waajibkii ku saaranayay walaaga landooradii oo haay inuu is adeegan nagada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hagaag, mudane wasiir, sanadkan gudaashay gaar ahaan bilan unataka jarna wali ku fatahay dalka fatahaada. Meelaha iyo deegaanada fatahaada ku fatahadina wayba ka jartay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Koonfur Galbeed sanadkan sida aan ku qeyb qaadatay fatahaadaas, doorkiya kala haytay in fatahaadaasay iyo dadka dhibaatada ka deertay mushkiladaha ku wajahay in arintiyo si caadi ah kanaga oo nololyo si caadi ah kanagata, doorka dowladda kala haytay maad markii ku reeba international community iyo arrimaha hay'adaha gargaarka wada?
Eedaa masanta horta bani aadanka eeda laciifngii goboladan Koonfur Galbeed ama guud ahaanba Soomaaliya beero saniyaalkii laha dhaafi abaar badan ku jaran, abaaro iyo ee wali sheenena barakac fara badan, wali sheenena inay dadkii baadiyaha ka noolayay, xoola dhaqata, beeraleyda ahaay dhibaato badan iyo la kulmaan, iyadoo weliba dhaliydii bogtaal badan oo dadka intii dhulbeereedkii intii ha ku bogtaalaan, ha ka nagadaan magaalooyinka nolol ha ku weydiisadaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya culeyska anka badanay ama dadka abaartii daba dheeraatay sinaagi laha dhaafi Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jartii dadkii iyo saamaytay meel anka badanay laha ka bogtaale wali haytay degmadan Baydhabo oo xarunta gobolka Baay. Marka bani aadamka oo abaar ka dhiidoona duruuftaasaa abaartiya sheenas madii Ilaahay samadis anfuro, raxmadis anfuro, roob fayle dalku hugobadoon wali wahaa wali la eray nimco kastoo Ilaahay sheena nusqaantiya wayalataa culays badan ka kooye. Saadiiba sheegdi Soomaaliya dhanba roobkii deertahay sanadkan ku qubadaay safayle aan gubadi, khaasatan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhul beereed xanuun barwaaqo badan lahoo, xoolana badanna roogaan oo laka tilmaamow dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ini iyo in xoolo dhaqato waana beeraley eh, roob fayle ku qubaday.
Laakiin saameyn oo siin dhibsho wadado roobkii dalkan ku goboday yeesheeni, khaasatan degmooyinka Baydhabo iyo naytoy Berdaale oo lamadaba ku tirsan gobolka Baay. Wali waa roobka saameyn badan ayaa anjeysidii hab andornato degmada Berdaale oo dabcan 60 kilomitir anjarta qiyaastii magaaladan Baydhabo, oo dhulshee dhul adablaho oo arrimidooy haayay, inay roobkii badanayay deertan gobodaa is dhibaatooyin badan injeysaday. Dadka Berdaale madasada qiibood lanqiibiya qeyb kumida in iyo ku bogtaaleen, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ogaayeen, dadka Soomaaliyeed iyo naytoy adduunyada kalena ogaayteen dhibaatooyin ku dhiyeen, iyadoo dabada Soomaaliya meel aan ka doranaytay fatahaada webiga ku dhiidina degmada Beledweyne haytay. Sida kasta oo culeyska aan shal badanaado, wali waxaa lamaada degmaba dowladda Soomaaliyeed iyo naytoy dowlad goboleedyada deegaanadaas ku jiraan wali waxaa gurmud badan ayaa aan suubiyeen, iyadoo dabcan aan ku maranayna ama iyo qiib ku haayeen dadka Soomaaliya dhiniga horumarinta ama aafooyinka noocan ee ku taakuleeyay, iyadoo qiib ku haayeen gargaarka la deersiyay. Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan madii fatahaada bilaawatay walaa aan ka horreeyey iyo goboltii wali kumad haayay ni horta baaq lan jeediyey dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la ere lankudigi dadka inta roobkan deertay ee dareero haaya dadka magaalooyinka meelo walaa hoosayta degan, mathalan Berdaale camal iyo naytoy dadka degan gobolka Shabeellada Hoose oo dhul beereedka webiga Shabeelle saaran inay baaq lan jeediyo la ere, maadaama saadaasha ama meteorologiga walaa langordo iyo tilmaamay inuu roobo faylaha dareeraan, daadad badan oo fatahaadna ku dhalan doonaan, dadka iyo foojignaan muujiyaan iyo daadadha fataha koraan, roobka naftidaadsiyaana koro, webiga Shabeellana dhibaato badan u sishaano koro. Madii roobkii gubaday dabcan dhibaatooyinkii guud ahaanba Soomaaliya dhanba laku degaayay lalahay roobka sanadkan eedaan ulisiya ku warqaba la raayay sidii lanka talagali aan dhiyeeno fatahado badan dhiyeenna dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo digniintaasna madii hore qabeen, laakiin degmada Berdaale wali ka aalasa iyadoo webina aan maraana dhul farag ahoo ama bohol ahoo wiin oo la tilmaami karoon geeka aan maraana. Nimcadii Ilaahay irka ku sheeni iyo roobkii badanaay oo qubday wali suurtageliyay in degmadii 70% iyo la wareega biyoogii daadka haayeen oo koyaan degmadaas la wareegaan. Dhibaato eedan fara badan oo weliba barakac sheentay ilaa hata dadka reer Berdaale iyo ha ku kabsado waayaan iyo la kulanta dowladda. Markaa madii arrintaas dhiiday la xaqiijiyay in degmadaas roob badan ama biyo badan ha ka godoomeen, madiiba wali indartay guddo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed uusan magacaabay oo sideeda gobol guddoomiyaal shoorno ka jareen, laakiin heer wasiir haay, heer state haay ya degmadaas landiri balse ahaan ogaadaan qiimeyn ahaan ka suubiyaan guud ahaanba dhibaatooyinkii meelayade roobkii degmada Berdaale dadka ku bogtaalay usi deersiyey. Wasiirka qorsheynta aan idhaahday wasiirka oo gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddigaas guddan haayay, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere iyo noytay qeyb kumid ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Berdaale oo isla jaraanga meelayeeda iyo dirin walina qiimeyn degdeg ha ka suubiyeena dhibaatooyinka fatahaadii magaaladaas ama beledkaas dhooshii iyo hadeersidii qiimeyntii iyo ha gudbiyeen wali tilmaameen inay dhibaato badan meelayeeda ku dhidi. Dowladda iyadoo dabcan duruuf kastaba isku ku jarto dadsha kaalmaysadaasa imkaaniyaadka yaroo hagalowna wali waha iyo kaalmo kawaaldhadaas wali markiiba andartay meeliyeeda ee ini dadkaas bal intii dowladda Soomaaliyeed guddiga gargaarka oo lan xil saaray arrimaha fatahaadaha iswala ku deersiyow ini guddigaas meeliyeeda waldeersiya iyagoo la ku bilaaway dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ini iyo si degdega dadkaas ka caawiyaan. Dowladdana mushaaraadkii dowladda hay'adoosha shal duwan qaadadaayeen, haddii ata golaha wasiirada, haddii ata baarlamaanka, haddii ata agaasimiyaalka ama wax kasta oo dowli oo mushaar ku qaadadaasi lambaaqo la eray shaqaalaha dowladda in iyo caawiyaan ama kaalmayaan dadka dhibaatadaas ka dhidi, iyadoo dabcan shaqaalaha dowladda inta badan mushaarsho langooyi ini oo laka caawiyo dadkaas fatahaadda iyo doorti nooc walba iyo ata. Kaalmadaas madii la deersiiyey dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladdii iyona iyo gurmadkaas bilaabeen, wali habatay culayskaas in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shiladii iyo walan ku qabado korna aan daboolo korna. Wali madiiba baaq degdega lanjeediya guddiga fatahaadaha dowladda federaalka aan magacaawday fatahaada guud ahaan Soomaaliya ku dhidi inay qiimeyn ha ku suubiyaan. Guddigii heer federaal iyo nayta heer state oo iskaalmaysadaayeen wali suurtageliyeen in isdegdega lan deersiiyo dadkaas waxyaaba iyo ka nooladaayeen iyo nayta agabka iyo aan baahanyin Oo iyo kumadata weelalkii wala ka karsadaa iyo naytay quutul daruurigii raashinkii badka yaale dhow, maadaama biyooyi kula taban ina wala deersii safaylalanka gurmudi. Falilaahi alxamda, dowladda federaalkana guddigii aan qaabilsanahay fatahaadahana gurmud badan iyo naytay deeq badan ayaa hadeersiiyeen, iyagoo meeliyeeda aan ku maranayna deersiyowka kaalmadaas hay'ado shalduun oo ammaanka oo gobolkan ku jiraan oo AMISOM qiib ku ata, oo dabcan dadka Bardaala diyaarado sho intii inkiyeen raashinka lanka daabulay, iyadoo madaxa AMISOM inkaweyn iyo naytay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana meeliyeeda booqasho ka seedeen madii dabcan culayskii hasii badaday. Way dambeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre usiina meeliyeeda seedi qiimeyntii laha suubiyo madan wali lambaahada in isdegdeg kaalmo landeersii 100% walaay reer Bardaal aan baahnaayno fatahaada dhibaatada ka jeystay wal dhamaystirma kora, laakiin wali islanaa meel fayl oo wala ku bilaawo karo, maadaama biyoogini walaayar hoos dhiyanya wala hadeersi ilaa hata wali imbaahayna inti nololiyo sidii caadiga ahayd ku nagadaas in eedan kaalmeeyay. Saasato ka degmada Baydhabo naftiya dhibaatooyin badan oo daadadka jeysadaan ay jareen. Weliba Baydhabo wali shakaan lahayna dad lama qof ewa ya ka dhamadeen iyagoo hamiin hunduraayan gurisho daad hanka gali qaadeen oo fatahaada dhibaato badan jeysatay, iyadoo degmada Baydhabo saad korad goobto ilaa 300,000 oo qaxooti dad ku badan oo waxa ku nagdi dalka banaansha xeryaha qaxootiga Ifa iyo nayto Dhadhaab iyo nayto gudaha dalka abaaroga iyo nayto dhibaatooyinka Shabaab dadka injeysadaan dadka ha ku bogtaali Baydhabo naftiya korshe korsaaranyin dadkaasoo dabcan madi hore nololiyo wali waa sidoo aragdeeda qalafsan isku ku noolaayeen tabartiyo eedna isku liidati kaalmo dowladda iyo naytay dadka reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo siyan yahay awda shal duwan walaayo hadeer siyaayeen ka noolaayeen yaa naftay dhibaato badan ha ka dhiidi. Guddiga gurmadka Koonfur Galbeed Soomaaliyana degmada Baydhabo naftay walbadan eedanku uga badan iyo naytay hay'ado shal duwan dadka reer Baydhabo oo laka gordow madii dhibaatooyinka abaaro ama colaada ama dhibaatada dheeda dad iskaalmayo haayeen ganacsatadii iyo naytay dhalinyaradu walweyn ayaa laku gobadi. Falilahi alxamdu, mad wali kaalaas toddobaadkii laha dhaafi deganaansho badan oo dhibaatadii badan ay hoos u dhaca ini iyo jaraan, iyadoo dabcan irka hataba irmaanka ayaa saacad walbana la fardo karo in roobab mar lama hanagadan.
Yani wayn fahamnay markan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qeyb qaadashadii 100% ahayti dadaal badan way ka bixi fatahaadoogaasi
Haddii ata wacyigelinta, haddii ata anqayliyowka hay'adda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo naytay deersiyowka hay'ado shal duwan oo dalkan iyo naytay Soomaaliya Koonfur Galbeedba kula shaqeeyay caqabado noocan ama diyo dhiyaan iyada aan deersi 100% ahayd.
Waayahay mudane wasiir, qof xogogaal eh oo shanti sano oo Koonfur Galbeed iyo dowlad leyin saan dhaha surinayti mas'uul lehayti xillaysan hayti ogdo meeli walaha ku bilaawadan iyo meelaha tala marahay xogogaal weyna ata madii una fiirina sanadkan oo uusa madaxweyne Cabdicasiis xilkan hay may development eh horumar eh kii muuqda dhinaca siyaasadda, dhaqaalo, caafimaadka, walbarashada intaasuna sheegan kule wasiir gooni walayin waana waraysada doona maadaama laakiin aada afhayeenkii dowladda aad ata may umata hatana fiirsadahayo amana dhegansadahay si kooban aan ka sheegan lahayd horumarada la suubay.
Horta dowladnimada Soomaaliya mada la fiiriyo wal sanadko ilaa ma iyo sadde iyo afar iyo shan wala ku qabado karo ma ah, sababtoo Soomaaliya 91-tii dowladnimadii yaa dhibaato deerti. Marka 10-kii sana inka horreeyey 1991-tii ilaa 2000 10-kaas sana wadanka wali ka jaray wala erow burbur dagaha crisis jari, marxalado badan ahaa mari dalka badan ahaa mari dowladnimadiis wal kasta oo dowladnimo haytay jartay wali waa 10-kaasina dhulka galan. Soomaaliya madii ada fiirida 10-kii sanaba marxaladoo laha maraay, 10-kii sanaba marxaladoo laha maraay, 10-kaasina madii laha kubahi dhismaha ama weydiyow dowladnimo Soomaaliyeedna wali la bilaabay 2000 madii Cabdiqaasim Salaad Xasan la dooradaaya yaa dowladnimo Soomaaliyeed inii hatana dib lahanaga bal dowladnimo la weydiiya laha bilaaway. 10-kii sana 2000 ilaa 2010-kiina wali waha dowladnimo Soomaaliyeed oo kufaaso kaxaas oo maalinba meel roogday kumeel gaar haytay yaa shaqeeyasi. 10-kii saddexaad oo Soomaaliya lang malayo ugu yaraan inii dowladnimo ama loto saarta la leeyni wali waa 2010-tii ilaa 2019-ka un hata ka jarna oo dabcan ilaa saddex madaxweyne iyo hamareen Sheekh Shariif laha ku bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo noytay madaxweyne Farmaajo oo hata madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Marka Soomaaliya sideedaas qiibood oo sideedaas tumanaado hata 30 sano ah yaa wali waa dowladnimadii hakabadaasi. Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan ini maamul ku dhisa ama dowladnimo ama ismaamul madax bannaan oo federaal dowladda hooseeda ini laku dhisa. Dadka wali laku yaabay bersho iniyo ka aalayaan wal shalay lay habalaawaday ama shalay madii madaxweyne Shariif Xasan landooradaay Koonfur Galbeed Soomaaliya lay mahayna Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii Xasay iyo habalaawen ugu yaraan iniyoo soo busidaan maamul daakhili ah oo gudaasho ah oo weliba nidaam federaal ah, iyagoo ku duulayaan taariikhoogii hore abooteedii taani oonaytay walgorodkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 1947dii ilaa 48kii eraayeen Soomaaliyada mustaqbalka lambaahanyi Soomaali federaal ew oo macnaashay ay ini lan walba deegaanshay dowladnimada ka deerta, amniga ka deera, dhaqaalaha ka deera, awood qaybsiga ka deera, siyaasadda ka deerta, dowladnimada iyo nayta dhadhanshay lan walba meelis usankaseeda. Dadka reer Koonfur Galbeed iyagoo taariikhdaas hayaanga iyo habilaawen haddii Soomaaliya is aantay dagaalo badan dhiyanoo las rafaadi iyo wali gorodeena ini tusaalagaas wanaagsan oo dadkii hore dhakeen iyo ku amba qaadan. Dowladdii inku horreeytay dabcan deegaanadan lagu dhisi wali haytay dowladdii Xasey oo maynin dan ee la eraayi oo dabcan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya antiyo badan anaska kooyen. Habahato managana to najaxaas oo fadheedas oo degaas. Muddo ku ba'ada dowladdii iyada ee burburtii. Waqti ku ba'ada madii wadankan dad Soomaaliyeed intii haka duuleen, dhibaato badan deegaano kale intay ku kooyeen, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya anjeysideen, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali go'aansadeena dadka Soomaaliyeed oo deegaano kale ku kooyay dalkan dalle heliyaan intay qobsadeen dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatoya iniyo isku biyaan. Halgan badan aan galeen, dhalinyaro badan ka dhamatay, rafaad badan la hangmari. Madidama dadkii gobollada kale ku kooyay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya in aragaa ini iyo qaniimo ka qobsadeen, iniyo isku kiyaano maal badan biyo, dhalinyaro badan ka dhamaato yalla hamari. Madii nidaamkii RRadii najaxay dowladnimo dadka reer Koonfur Galbeed aan baahanyiin la erayna, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali weydiiyena bal ini la hela 2000 ilaa 2002dii ini la hela bal maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya la ero oo lix gobol ah ini la dhiso ya go'aansadeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan isku day eedan faylahay Ilaahay naxariisa wali lan dooraday Shaati Guduud oo madaxweynaha inka horreeyey nidaam Koonfur Galbeed Soomaaliya maamul ero madaxweynihii lan dooraday yahay. Nasiib wanaag aragtida iyo notay fikirka madi iyada wala kasubiya iyada aan faylahay, laakiin istaraatiijiyadii la qaadaday in maamulkaas la ka hormariyo, lanaska qobsanee, la ka dareero dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladnimo ka hiigsadaan iyo walerku laska khilaafay madaxdii madaas rugdi. Dabcan dhibaato badan ha ku deertay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka reer Baydhabo, inay maamulkaas usan dhisama faylahaytay. Laakiin nasiib wanaag iyagoo meel kale lahanka ku duulna walow iyo isku jareen siyaasa isdiidin oo Soomaaliya madii adee ku jaray dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarsho iyo dowladnimadii madaasba la dagaalamay in maamulkii madaas jari usnagana maamul saldhakadoo shaqeeyo usnagan. Wali la dareeroba walaagi 1947dii dadkii akhyaartahay, odayaalkahay, walgorodkahay reer Koonfur Galbeed ka taamayanga 2010kii walaay ku dambooyay Soomaaliya la erin federalism la qaado, federalismkii la qaado. Marka nasiib darro hayti in maamulkaas jaro hor dareero maamulka inka horreeyay nidaam federaal la ka dhisiyahay dowladnimo la hiigsada faylahada fadi, laakiin ma najaxna. Nasiib wanaag 2018dii bilawshay hayti haddii hatana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iska dayan bal in la suubiyo nidaam federaal, maadaama constitutionka dalka inyaala uu tilmaamo wadanka inuu isa federaal ay. Isku day badan jaray 2018dii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kulli shoobo wali ku madaysnaayna in maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 2002dii baaba'ay dib lahangnaga oo usanagada maamul jaro shaqeeyo, maadaama Soomaaliland walba deegaanadii usmadiyada usalahay galanta kalahay lan walba dhisadahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana bal inii ku daba sadaan hani ku horreeyay han dambooyo maamul dhisdoon iyo dhisanan iyo hakadaydan. Marka 2018dii sanadkii oo dhan wali ka mashquulsanaaneen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in maamul la hela Nidaam dowladeed la helo, dabcan kala duwanaansho fikir iyo aragti ama diadaba jari. Haano li gobola dhisdaana ereen, haano saddex gobola dhisdaana ereen, lamaadii oo basaxanaay, haan liti gobol eri, haan sideed gobol eri basaxanaay. Wali ka saxanaana micnaasho wali hayay dowladnimo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya see ka deeri koraan, jidmeel lang mare see la ka holo karo, nidaam iyo naytay kala dambeyn. Marka fikirka guud oo wal weydiyowka ee walka samanaay la kala duwanaanshaha qaabka la dhasafadii fikirro badan jareen. Ada dood badan iyo naytay murun badan kubacda November 17-dii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali heleena maamul hana qaadi oo dabcan dadku dhanba ka qanacsan yihiin male kor, laakiin balaaw faylahay ini aasaaska landhasa Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo 4 sana sanad muddo isu roogi maamulkaas wali suurtageliyay in la dhisa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 149 xubnood la kawaayay, iyadoo dabcan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sahaayay 95 xildhibaan ka qoranaayeen, waana ergadii dabcan xilligaas dastuurka ansixiyaasi iyo ansixiyeen. Falilaahi alxamdu, ilaa waqtigaas wali waaha walla kufaay walla kahaay, laakiin burbur makadheena kala duwanaansho fikir isku jaro karo wadan dhabaati iyo abaare iyo silac badan hamari wali waha 100% walaay la fado 4 sano gudaasho malka helo karo, laakiin dowladnimo taam ahoo fayla oo baarlamaan lahoo, madaxweyne lahoo, galo wasiir shaqeeyow ya maamulkii kan ku horreeya ya najixiyey. Samadan 4ta sanaba dabcan fursad lan sii lankala ama koox kaleedoo meele horumarka la hadeersi horan kusii wadaas fursad lan sii. Madii mandatekii dowladdii hore dhammaadayna wali baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madii inka horreyti hayti iniyo madaxweyne dooradaan. Saad ku warqabtooba maamulkii Shariif Xasan madaxweynaha ku haay wali haay maamul interim ama kumeel gaar ahay, ergaha doorati dowlad goboleed kumeel gaar ah oo dowlad goboleed kumeel gaaran ahayna nidaamkii laku kubaha faday 4ta sano yalaha ka shaqeeyey, kumeel gaarnimo laha ka shaqeeyey. Ugu dambayntiina dabcan kumeel gaarkii wali la kubahay December 19 2018-kii, madii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ndooradeen madaxweynaha lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka nidaamkaasa Koonfur Galbeed yaha marti waxyaabaha aan ka muhiimsanaayay maamulnimada laku faa'iiday wali haytay ugu yaraan ini nidaamkan usmeelo dhato aan ka burburna lamba meeli maamulkii ku horreeyay hadeersi ismeeliyada kuwada halka sana laha dhaafin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ya madaxweyne dalkan ku haay dowladnimadii dareerta walaalaahay walaagii kabo unbaahana wal kabahay walaa inbaahana dib u heshiisan lan suubi wal suubiyahay walaalaahay walaagi horumar ee wal ku shaqeeyahay meel fayle marahayta dowladnimada Koonfur Galbeed.
Mudan wasiir, adoo wali ata wasiirka wasaaradda warfaafinta, shaqadana waliba waa in dadkan deegaanadan degan iyo helaan warbaahin awood leh oo dabcan luuqadiyo iyo mayleeraay lahajadayaashiyo leeyin muujido kor anqaada. Dabcan hata sheeko faylan inku sheekoytay, dadaal fadan inku sheekoytay in horumar la suubiyay, telefishin la dhisay, raadiyaal la dhisay, meel la deeray. Weli dadka way leeyinaha wasaaradda warfaafinta walaagi lonku baahanay saxda ee masuubina faanole fara kama qodno, yacni barnaamijyaad hoolashiyo wadda, yacni markii lamba bardhig maamul goboleedyada kale iyo xitaa dowladda federaalka lamba dhig. Marka weak pointskaas oo ummato sheegayaan maykinku qorshaysan aad ku qabato?
Dabcan horta sida dowladnimadeenaba nkabsado hayto isbeddelka dowladnimada an dareero, isbeddelka wasaaradoona ya an dareeraan. Wasaaradda warfaafinta madala ku reeba qalabka, madala ku reeba dhismaha wasaaradda ka hadalaas waa afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli aaminsanaa horumaryowka warbaahinta Koonfur Galbeed, horumaryowka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, difaacowka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya walqobadshe waajiba ku saaran wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muujiyowka khayraadka dalkanka jara oo Koonfur Galbeed lata ini adduunyada lahanbandhaka wasaaradda lan xil saariyo. Horumaryowka fanka iyo suugaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda lan xil saariyo. Marka aan wali aaminsanaa meelo wasaaradda warfaafinta oo ana wasiirka ku ah wal an ha ku bilaawi oo markhaati leh dadka dhanba ogeyn iyo naytay meelo geeka wasaaradda warfaafinta marahayta anna wali aaminsanaa waa la kafaano karo ya nin qobsoomi suurtagal nagada korta mal kaamili karo dowladnimadaanooba kaamilan hayna balaaw dareerta horumar shee dareere walaashee dareeraan.
Kulli kaamila wal kasta oo wasaaraddan lanku baahnahay wasaaradda iyo natay wasiir goboda ma koran, laakiin wali ka faano korne un oo tusaale ku qaadadaana dadka bannaanka roogo talooyinka iyo tusaalooyinka nasiyow wal una ka faano korno gobani wala taabado koro oo maada oo lan qari korno. Annaka wasiir haangna mandate wali kumad ahaa inaan afka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadala warbaahinta madalla ku reeba difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya shakhsiyan iyo naytay horumaryowshe iyo naytay runka sheegowshe wala dowladdan qobsoomi wali waa wal markhaati laho dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dal iyo dibad meelba roogam iyo tilmaamo kuraan. Marka waajib aan isaaran ahayti an wali ka faano kore geeka dowlad goboleedyada dalka ku jira kulli sho in wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku horumarsantaa. Weliba wali kale ero kale inuu ku faylana waana wal faylana una horumarku ku suubini xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Umar, geeka todoba idaacadood oo raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya hawada ka jiraan, 75% dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya dhegeysadaha. Puntland oo intaasoo sana dhisanayti warbaahinta dawliga eh, maka warbaahinta madaxa bannaan, warbaahinta dawliga eh meele Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku deertay ma ku deersiisan. Jubbaland oo maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya madii la bilaabay lama sano ku meel gaara ku horreeytay ma deersiisan wala una haysan oo qalab eh iyo naytay wala una haysan oo idaacade ma haysadaan. Una markaa wal kulli nin dhamaystirinyin walaasa qobani meera korna weak point lana haano waqtiga baninka suurta geliyaan, haano dhaqaalaha ninka suurta geliyaan, haano duruufo guud ahaanba dowladda haysato yalla madana manin suurta geliyaas. Laakiin anna wali ero kore dhaliila wali la fariska walaa oo roro ulalanka dhawo wali waha ani USA safayla an rora taleeda dadka banaanka rooga hanin jeediyaayan tan una walka dhisniyo, tan una warbaahinta ka hormariniyo, tan una wasaaradda ka dhisniyo, tan una geey hamin dhatiyo una unsugna. Marka dhaliil kasta oo dowladnimo ah oo dhiniga negative-ka lanku aragaane haangna siin qof soomay walfayle wada, haangna siin ku dhamanyin, haangna saweelaan fadaana leero ha dhawaayan. Laakiin aadaa neeba makiila saaniyo dhaliile hoo baata Ugaas Xasanga neeba, Koonfur Galbeeda neeba, usi walku sheega fade, wasaaraddiisa walku sheega fade, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya walku sheega fade, dhaliil eh dowladnimo mangeeliyaas.
Dhaliil walan dhisaan.
Walan dhisaan wal matalaas, laakiin dhaliil kasta oo wal dhisaas anna wasaaradday shaqaalahay warbaahinta dowladda eraasa wala siin bilaaban, laakiin dhaliilinga latiin ini wala ku gobado fadaan eraan iidan dhawaayan.
Aad iyo aad. Waayahay mudane wasiir, gebagabadii way marahayne waraysigan unugu ku hadalaana walqabadka wasaaradaha guud ahaan, inkastoo wasaaradda warfaafinta laka bilaabay wacyigelinta bulshada iyo qeyb ku ah wasaaradda. Bulshadana waa laka wacyigeliya raadi iyo TV madilaha kutaba wayba ka jarta dhinaga madadaalada iyo fanka iyo suugaanta. Dhinaga fanka iyo suugaanta iyo ka wajahanta su'aalan may ku qabata dhinaga fanka?
Horta gobollada Koonfur Galbeed fanaaniina roogu jiran dadla gordow caan eh oo taariikhda Soomaaliya meel fayla ku jaraan yaa kaalanka la hada jareen fanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin sida dowladnimada iyo nagtay nidaamka aan burburiya iyo aan burburin barshoo Ilaahay naxariisa aakhira jaraan dhamadeen, barshoo nooliina dalka isku tabeen, barshoona duruufa dalka dhatiiska haysata meelo badan ka shan noolin, barshoona duruuf kasta oo jirta aan adkaysadeen Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo roogan. Baydhabo kooxo shal duwan oo haanoona madax bannaan haana kumada dawli ee way roogan, kooxo iyo la isxilqaameen waqti badan kabiyan sidii haska muujii fadeen iyo roogan. Marka wasaaradda maadaama walaa iyo xukumaa sooba qayb kumada ee fanki iyo suugaantii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ini iyo dib hangnagdata wal badan oo la taabad karo ya gobani inuna furna tababara oo fanaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya anaska kooyayaan dadka juniorka oo dhalinyarada oo fanka xiiseeyaan laka tababaro muddo 3 bilood 4 bilood tababaro dareero ayaa aan gobani. Wali iska deynay ini iyo naftiyo madayno aan iska weerno erna meelaysan 20 koox oo shal dareer ahaada fadeen Kooxo kooban oo Awood leh iskaalmay kor inay signagatan.
awood leh.
Wali dhiirigelin aan suubinay abwaanada iyo noytay fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya han abuurka hal abuurka leh. Wali aan weydiinay qalab iyo mustaqbal show iyo na haska haka baxa koraan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyo wal aan ka abuuro koraan waan haka noolay koraan fankii laka gordaa iyo naytoy heesoga shal duwanaay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxyaabo noocaas oo badan oo fara badan ayaan gobani, laakiin Cumar wali shaka aan lahayne wal kasta oo dalkan deeray dhabaatahay lankii aaminsan 4 sano iyo 3 sano gudaasho waa dowladnimo kaamil eh, wasaaradda kaamil eh lakale aaminsan waqti badan aan baahanya, laakiin waajib wali ku saaranya lan kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyad gobada intii isu mas'uuliyaddahay in isu walbilaawo ma dhammaystiro karo se lanka bariyay kooyo intii isu walbilaawo meeli lankan walshani us hor unku sii wada. Marka balaaw faylaning maada, laakiin duruufo badan oo dhinaga dhaqaalaha eh, duruufo badan oo dhinaga aqoonta eh, duruufo badan oo dhinaga waqtiga ee badan wasaaradda iyo fanaaniinta iyo waryaalka baxaysadan, laakiin shalay bagee ka korona.
Waaya, gebagabadii marka, mudane wasiir, doogeyna ka bilaabay xoogaale eta Baydhabo xilligii dowladnimada laku yagleelay, horumarkan iyo barnaamijyaadkan hata jarma ku jar. Dadka way in muuqdaana dad hata ha fahmahay dowladnimada iyo maylaray muhiimadda yeelata, inkastoo weli war isku ganuuniya u jiraan. Khibradda intii aad adduunyada marti ee intii aad khibrad an lata dowladnimada, may gebagabadii ummatun an ka baaqan lahaytay siyo dowladdii on garab suruman, taageero an muujiyan, qalbo wanaag an muujiyan, si una bashbashi barwaaqo laka deeri lahay?
Walaahi Cumarow, wala eedan faylu. Horta magaalada Baydhabo ana wali aaminsanaa magaalooyinka anka nasiib badan magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed ka shaqeysiyo muddadii 5ta sano ahayd. Magaalada hay'ado anka badan oo dowladda Koonfur Galbeed caawiyo deganyiin. Magaalada shaqaalaha anka badan oo dowladda aan shaqeeyo xarumo iyo naytay deegaanka leeyin. Magaalada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii usijari ka shaqeeyay fadhiyo. Marka walaagaas dhan ya kulmaysatay magaalo eedan nasiib badan. Madaada fiirida 2018dii weydiyowkii dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya laha ku bilaaw ilaa hata magaalada Baydhabo wali suubaday horumar la taabado karo, iyadoo ku faa'iidaysatay fursaddaas dowliga iyo anatay fadhiga dowladda. Magaalada Baydhabo madeeda geeka dhex marta wali aaminsanaa inay aan ku liidana magaalooyinka Xamar iyo naytay Hargeysa madala ku reeba magaalooyinka kale ee Soomaaliya ka yaala kulli ama iyo ku faylata aaminsanaan.
caasimadaha
Madalan fiiriya dhulhan, madalan fiiriya bilicda iyo naytay suurada iyo lata, madalan fiiriya master planka ama magaala planka magaalada hata lansuubi, wali aaminsanaa Baydhabo ini iyo la koro waqtiga mada Hargeysa lagu reeba magaalada lamaado Xamarka higto bilicda iyo naytay dhismaha. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo jartiilay maamulkan ku hor hatana jara doonta lay biidni Illaahi tacaala, laakiin ka dhiirinaanta iyo naytay maalgaladowka faraha badan hata la suubi 4 sano ama 5 sano ku hor ma jaran. Marka dadka wali dareemana ani yididilo dowladnimo fayla oo bilaaw eh deegaanka ayaa ku jarta. Marka maalgelin badan ka suubiyaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dibado ka nool oo dabcan dhaqaale badan haysadaan, aqoon-yahanada ee wali gorodeena ani dowladnimada Soomaaliyana ha koro hayta, tan Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyo faylata lan walbeena deegaanshiihi horumarsadahayo aqoontii iyo dhaqaalihii iyo nitay walaa ilan baahanaay ee riidanka nagsadahaya. Laakiin hal mushkilada jirta dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, wali laku yaabaha dowladnimada iniyoo ku aaminsan yihiin dowladda laan walba inay isgurija inta kaseeda soo baasa siyaaso dhaqaale la siyaa, mishaar la siyaa, laan walba meelis waa la kasiyo. Laakiin ma dareemayaan horumarkan iyo naytay walaagan dareera mushaaraadkan dadka shaqaalaha ay qaadayaan si indirect in galahan magaalada ka hormarahayd. Magaalada Baydhabo barwaaqo kasta oo ku dhiida aanada 4 saac 5 saac ma diras, sababta populationka ka nool dadkii mada hor magaalada ka noolay wali ha ka darsamay dad kaleedo bogtaal ka koy magaalada kordegi. Wali ku sii dorana shaqaalaha dowladda oo gobolada dalka dhanbu ku kooyno xarun u ah.
Wali kusoo darona dowladdii siyaasiyiin oo nooc walba le andanka nool. Marka wal kasta oo magaalada productive iyo xasaarta ma ka filan dadka magaalada Baydhabo ka nool. Marka horumarka dadka wali ku weydiiyaan dabaqoo la dhisi iyo walaaga la suubi, laakiin horumarka wali la ku fiiriyay dadka nololiya hooseyta 4 sano kahor walaa iyo haayeen iyo naytay geeka waliyo. Marka reer Baydhabo dowladda kolley caasimadii sida lagu warqabo dastuurkaba ka qoranba wali ahaa degmada Baraawo. Waqti mi haatoba dowladda kullishii wada guras ma ero karo, laakiin awoodii aan ka badan xarunta dowladda ka shaqeey doonta. Marka reer Baydhabo fursad fay la heleen, fursaddaas inay la helay wal fade. Reer Baydhabo wali kaloo lagu faday in iyo dowladda kula shaqeeyaan amniga, horumarinta dhaqaalaha, dejinta xasiloonida siyaasadda iyo naytoy inay dowladda la baalsumo. Ganacsatada anka badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo ka noolyihin, aqoon-yahanada anka badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo ka noolyihin, jaamacado anka badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo ka yaalaan, marka iskoolaadka inta ka yaalaan haan dhon oo isgarabsadaan oo Baydhabona nasiibin helli walaagun dhanba ini gudaasheela ku hela wala la ka helay wala haanka kooyagna helowkii dowladnimada iyo naytay dowladda dalkan ku jarta ka dhiiridowka dadka ka dhiirigeliyaan walina baahan in dowladda la baalsuruma. Duruufo isku jara koraan dowladda wal kasta oo shacabka aan baahan yihiin ma gobada korto, duruufo dhaqaale isku jara koro, duruufo amniya isku jara koro, laakiin macnaasha ma ee ini dowladda walba aan goban. Marka dadka reer Baydhabo wala ku faday anti iyo waqtishoo ka baabi ii fadeen ini wala isku sheego lambalanko wal ku sheego dowlad wala ku sheega ini dowladda la baalsuruma. Lan kasta oo madaxweyne ku nagada statekana maadaama isku meel gaar anta lanka shaqeeyo fursad fayla la sii taleedana dowladda la wadaaga. Dowladdana dabcan saasato ka iyana wala ku faday ini dadkan dheg nuglaata dhegansata baahidiyo sida hata madaxweynaha Koonfur Galbeedba degmooyinka inseedahay lambooqoda wala mudnaanta koowaad aan lena waliba ahaa dowladda iyo war ku qabata.
Gebagabadii marka, mudane wasiir, intaad unku banna cunsurka oo diasporaga waliba waa yani oo dhinaga jaaliido wal eedan muhiim angaw way argaanaha maamul goboleedyada dalka kiijara dhammaantiyo in iyo garab surinyiino markasta baal surinyiino waana hor dareeraan dowladnimada siyo an kaalmayaan deegaanada markaas waxay ku jeedaan yacni juhdi dadaal badan ka biyayaan. Koonfur Galbeed dabcan ma era kor jaaliyadii dhammaantiyo dad mucaarad ew, laakiin haatan waliba jara dad oo qurba joog oo xasaasiyad badan ku qaba maamulka dowladeed. Si kooban ma anka baaqan lahayd diasporaha Koonfur Galbeed?
Cumar, iyadaa mahadsanta. Dadka diasporada ama banaame ka nool reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Soomaalida kaleba banaame ka nooliin yaa an ka nooliin iyo nayti dowladda dariska aba, laakiin weli ka alase dadka diasporada oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intiyo badan ini iyo maalgelin badan in ka suubiyahayna Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow madalan firi percentage-ka dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diasporada ah Soomaalida kale madalan firi tiroodiyo Soomaalida kale ku badanta, laakiin wali aragaase dad 20kii sana laha dhaafay badalkan inkoyna duruufo dadsho ka noolyin walan ku warqabnan ogayna xaaladda Soomaaliya, siyaasadii, amni shay, dhaqaale shay walan ku warqabna ani iyoga bannaanka roogaan dowladnimada Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya bay iska dayayaan inay dhaawac dowladeed injeysidaan lagu adeegsado dabcan baraha bulshada. Dhinaca kale dad diaspora oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dareemow inay Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadii horan jarta, horan dareerta, aqoontiyo iyo naytooyo dhaqaale walaa ay haysadaan iyo dalkan diban ganacsadaan, ganacsiyo badan ku suubiyaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya lamadaba jaraan. Laakiin madalan fiiri isteedada kara sada dadka diasporada oo banaamee jara iyo dowladdii madaasmeeliyeeda ku jarta aan la shaqeeyaan, haddii dowladdaas aqoon inay laku kaalmay, dhaqaale laku kaalmay ambaaha toona iyo an garab surmaayaan dadka bannaanka jara reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ka alas inay walaayar eedan ku gaabayan. Marka wali inka baaqane Soomaaliya federaal qaadatay. Federaal macnaashii wali wahaa lamba mankii USA lahay ama deegaankii usaa ku jeedi si dowladnimada anka deerta inay laba muujishay dhagado gurishay soo bisada. Marka dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dibadda jara Inkastoo Soomaali in gobol walba seedo koraan, degmo walba seedo koraan, meel walba iyo maalgalado koraan, laakiin wali in dhaantee maalgelinta iyo meelo kale ka suubayaan ini gobollada iyo dib hanka nagadaan sadadsyo iyo unku faa'iideysa shaqa abuurna weliba hanka nagad. Marka dadka diasporada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah han dowladnimada xasaasiyadda ku qaba, dhaliilo Facebook dowladnimada ku dhaliilow, lankasta oo madan nagadoona iyagoo wal amaanay lan aragaan. Wali aragaasi xilligii Shariif Xasan inta madaxweynaha ku haay, dad Shariif Xasan eedayay, wal ku sheegay 4-tii sano Shariif Xasan madaxweynaha haay. Isla dadkiya wali aragaase madii hata madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne landooraday, madaxweynaha lamaada Koonfur Galbeed nagadi, hatana ilaa hata iyagoo dhaliililay wadaan. Marka qofku wali la faday dhaliilis ini cilmiyaysanta la arri kara. Yes, dowladnimo jarta, dowladda wanaaganga suubidi haanga qobati, laakiin dowladay haang i haang i haanga siin ku dhaman. Waddo kasta oo dowladda farmiin laha ka deersii karo oo wal dhasaasa walaha deersii karo, ama social media han mari, ama qoraal hanka dar, ama han safar ankooy, ama email warqad hanka dar, wanaagga dowladnimadana sheeg, waxyaabaha weak pointiste iyo latana sheeg. Laakiin ada madii 4 sano Shariif Xasan madaxweynaha ini ada Shariif Xasan siduu dowlad ma jarta kurta, madii hata madaxweyne Cabdicasiis mar lamaad la dooradina ada sidilay hatana ay tanto wala in sheegta Lanfiya umihidi badalan waalan baata.
Baryeyna shaqaba.
Marka lanka wali lifaday ma doono mucaaradaada, ma doono dhexdhexaadaada, ma doono muxaafadaada, walaa jaroona sheego aan garin, walaa horumar la sheegay la gobada inuu sheego muhiim. Marka dadka diasporada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaame waliba social media eedan isticmaalow, ogaada wanaag kasta oo isin ku sheegtaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sharafi karaaman eya isin oo banaanka roogdaan iyo nata haan gudaha roogaan. Xumaan kasta oo isin deegaanadin iyo dadkin ku fadiidaan oo adduunkiisa dhegansadow oo ceeb eh oo walanjarna sheegowka ah hob isin buunbuunidaangna ceebta iyada adina qiib kumid ee ada ummadaas hadalaaso dowladnimada ama dadka wal ku sheegjaha kowdores. Marka maadaama ceebta ana laha adalata una insha lahayna, dalkana isla lanaa wadalana lakiin kulahayna, Koonfur Galbeedna dad i deegaana ana seeden ayna lan walba geeko mas'uuliyadda gobodo koro, lankii xilkaha ina fursad la sii, lala tali lankooya tala kasta oo dowladnimada dhisaas. Koonfur Galbeed lanka madaas mas'uulka ku ah ama mandate-ka an haysada inuusa 4-tii sano la sii xukuma maleh, milkiyadiisu leey maleh, mandate ka kowe wal fayl hoobusa gobodoona in waqtiga lan kordhiyo laku yaaba, haddii is dhaliil weel dhadoona wal faylaha gobata, laakiin isku neebsoo la ree barro bal laku yaaba inaada fursadii lankaas heli iyo haan gudaha roon aada hela. Marka meeli aad baryay fadaas ama inaad madaxweyne ku nagata ama wasiir ku nagata ama gudoomiye gobole degmo ku nagata ama aqoon-yahan ku nagata ada fadaasa ini adoo banaanka roogda dhaawacda macno badan masuubiyaaso. Dowladda dhaliili iyo lato oo wal dhasaas halan sheego, is asluubaysa halan sheego, walaaga iyo ka toosantaana dowladnimada halka amaano qaban.
Iidaa mahadsanta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Xasan Cabdi Maxamed Yahaye, oo una ku wareysadaanay muddada sanadka ka dhow iyo xilka wasiirnimada haayaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo hogaamiyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Walku weydiiyaani wasiirka sheegay nagada doono wasiiro badan iyo wasaaradii walqabad iyo san wareysado doono, su'aal walba siinka wareegadaasoo na weydii doono. Inta barnaamijkan lamadan ridan kulmaana waliba siin kugu tabanaysaa si nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waybana lana wasiirka mahadsanta, mudane wasiirkii mahadnagaan.